Xadiidkeena 27aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: iyaakum, waxaan idinkala digayaa oo iska ilaalinaysaan, waldanna, malaha xun, malada xun iska ilaaliya. Fa ina adanna, malada xun maxaa yeelay, akdabu alxadiidi, waa sheeko tan ugu been badan weeye. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiidkan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: war waxaad iska ilaalisaan oo aad ka fogaataan oo aad ka dheeraataan malada xun. Malada xun iska ilaaliya, waayo malada xun waa war ama sheeko kiis ugu xun oo ugu been badan weeye. Qof baad waxaad u malaynaysaa waxbuu qabanayaa ama waxbuu sameynayaa, waxaad is leedahay qofkan waxaan uu sameynaya anuu ila dan leeyahay. Maladaada been waxay kuu sheegaysaa qofkan wanaag uu sameysanayo, wuxuu dantiis u sameysanayo, inuu adiga uu kuu sameynayo. Qofba meel aad ku arkaysaa, waxaa leedahay qofkan meeshan wuxuu ka sameynaya waxaas waxaas uu sameynaya. Qofkiibaa waxaad u malaynaysaa mala xun. Qofkiibaa wax hadal buu ku hadlaya, waxaad leedahay hadalkan qofkan sooma ahan, hadalkan saan isaan ula jeedaa, saan isaan ayaan u malaynaya. Hadalkiisa wanaagsana oo dhan wanaagsan meesha u leexan lahayd ayaad meel xun u leexsanaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay: war malada xun iska ilaaliya, waa sheeko ama war waa teen ugu been badan, dadkan way kugu diraysaa, waxaadna noqonaysaa qof uqdad badan, uqdad ay ku jirto. Haddii war la yiraahdo adaa isku maleysaa in lagu caaynayo, in lagu xamanayo, in wax lagaa sheegayo. Haddii wax la qabtaba in ada lagugu xasdayo, lagugu dulmanayo, waxa yani in wax lagugu damacsan yahay ayaad u malaynaysaa. Qofka hadduu wanaag uu qabtana si xun aad u malaynaysaa. Hadduu wax yani wax walba inaad u maleyso mala xun, jaanib walba iyo dhan walba iska ilaali wax xun inaad u maleyso, adigoo yani qofka u maleysan kara wanaag. Walaalkaaga wax buu sameynaya, wanaag ayuu ula jeedaa. Hadal buu ku hadlaya, wanaag ayuu ula jeedaa. Meel ayaad ku aragtay, meel wanaagsan ayuu ka imaaday, wuu sii socdaa, meel wanaagsan ayuu u socdaa. Waa inaad malada wanaagsan mar walba aad ku dadaasha. Laakiin malahun hadday kaasoo horeyso un kaa soo horeyso, adigana waxaad noqonaysaa qof khabiis ah, nafsadiisana ay xun tahay oo aada u qaabdaran, liita ayaad noqonaysaa. Mar walbana maladaadana run ma noqoto, beenteed ayaa badan. Marka Ilaah subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyo malada xun dadkaan u malaynayno.